Ku barinaya Allahayow naga bixi abaaraha. Waa qalinkii Yuusuf Maxamed Ismaaciil. Qaar ka mida gobolada iyo degmooyinka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kasoo yeedhaya qayladhaan abaareed. Dowladda Somaliland waxa ay bishii Abril ee sanadkan soo saartay warbixin hordhaca oo ku saabsan xaaladda abaarta ee ka jirta geyiga, taasi oo si gaara u saamaysay gobolada Awdal, Togdheer, Sool, Sanaaga iyo gobolka Maroodi Jeexe. Warbixintaasi waxay tilmaamaysaa in dad ka badan 115,000 oo qoys kana kooban 191,850 qof ayaa abaartani si toos ah u saamaysay. Waxaa kale oo ay xoguhu hadda ay sheegayaan in tiradaasi hadda ay wax iska bedeleen. Sida laga warqabo, roobabkii la dhowrayay inay dalka ka da'aan ayaa aad uga yaraa intii la filayey, islamarkaana deegaano badan oo dalka ah ayaa gabaabsi ay ku yihiin biyihii iyo daaqiiba, halka sidoo kalena lasoo warinayo in caruurtu ay la ildaran yihiin nafaqadaro. Waxaa intaasi raacda in kaamamkii barakacayaasha ay ka jirto xaalad cunto yaraaneed. Sidaa ay maamulayaasha gobolada Somaliland qaarkood ay sheegayaan, dharaarihii u dambeeyey xaaladdu waxa ay taagan tahay baahi gurmad, iyaga oo baaq u diraya hay-adaha gargaarka, qaadhaanbixiyayaasha iyo jaaliyadaha Somaliland in ay dhammaantoodba si wadajir ah ay uga jawaabaan abaarta deegaanadaasi kala duwan sida daran u saamaysay. Ugu dambayn, dowladda Somaliland iyadoo ka shidaal qaadanaysa duruufaha taagan ee dalka waxay bilaabi doontaa dadaallo isku dubaridan ah oo lagu gaadhsiinayo gargaar deg deg ah dadka abaartu ay saamaysay, iyada oo mudnaanta la siinayo biyaha, cuntada iyo caafimaadka. Waxaa kale oo shacbiga Somaliland la gudboon in qof waliba cidda uu dhaamo ee abaartu ay hayso uu ka saacido wixii karaankiisa ah ee uu karo.